Wallaahi billaahi axdigii Ilaahay Allah way cabday, iga daa, iga daa, iga daa. Allah, maxaad iga ducaysateen? Wallaahi billahi ma waad ogayeen hooyo caloosheeda iyo waayahaygaad malaa ku qorayde.
Kor baan kaala socday.
Alla tallaahi hooyo, hooyo, Ilaahay ninkii daay.
Aamiin hooyo. Hooyo, salaamu calaykum.
Waan fiicanay maama.
Hooyo, see tahay?
Aad baan u fiicanay.
Hooyo, xaawo sama tiid?
Haa.
Haddaanan qaldanayn.
Haa.
Yaa oo waxa weeye ka shaqaysa referralka, xaadhitaankana waxa weeyaan qaybta xaadhitaankana ku qoran nadaafadda.
Haa.
Bishiina qaata 2800. Waxaa $30 dhannayn. Laba caruuroo gabadheedu ay kaga dhimatay, Allaha u naxariisteena, haysa. Ee gabadheeda ninkii qabayna dee waxa weeye mas-uuliyadda uu ku dayacay.
Haa, nacam.
Yaa uu ku dayacay, uu kaga baxsaday.
Nacam.
Carruurtii ka waran?
Way iska fiican.
Haye.
Aad buu u fiican.
Haye.
Lugtaasaan ka dhaqaaqi laho iyo dhaxani waxaad iga qabatay ma garanaye. Muddo adug bila wasaan baan uga durtaya. Haddana ma nastay carruurtii, maxaan ku dayn? Maxaan ku dayn? Ayaa u imana Ilaahay maahin. Gacanta weyna Ilaahay maahin.
Carruurtii unbaad dee mushaharkaa yar umaad ku koraysaa carruurtii.
Waxaa sheegin wax Ilaahay isiiya un maahine. Intaan baan intaan dee maxay la raashinmaba gaadhin. Waa kabahooda, waa guurkooda, waa qalinkooda, waa umuurtooda. Raashinkaa sheegin. Maba gaadhaysaba, waa dee afar galaan u gaadho. Eeg hadda saaka, wallahi inan saaka anana qoosh u garaacin baan ka soo baxay xalaytooda.
Adoona canjeero duun baad ka baxday.
Waqti bay ka tahay xaaraan anoo isagona qureeclaa eeg.
Hadda bilaa qureec baa tahay.
Nacam, malqaacad maa jiree buda ma taalo.
Ma taallo.
Ilaahay igu og yahay, waa weyse qabaa.
Haye.
Haye, waan ku ogeynan kaga imid ku heesaa bilaa qureecadna roodhi baan gabadh uga soo qaaday. Maba gaa saddexda kumaba gaadhi weyse. Laba iyo saddex.
Intaa yar ma gaadhayso.
Ma gaadhayso, maxay gaadhi? Waa bugaya qalinkii kani ii iibi, koba ii iibi, maxay ii iibi, balaayo ii iibi, maxay gaadhi raashinkii?
Waa runtaa.
Nimcadaasaan ku jiraa.
Haye.
Tante oolana maxaa ii iman? Intaasaa iga goyba.
Lacagta saakadaa iskale.
Ay. Waad iga farxiseen hooyo, farxiyooyinkoy, wallahi waad iga farxiseen. Ilaan baa waaya iga yaqaan. Jannadaad cabteen.
Jannadan cabnay.
Haa, wallaahi billaahi. Sidaan ba furaash ugu seexanaysid.
Haye.
Wallaahi billaahi axdigii Ilaahay. Allah way cabday, iga daa, iga daa, iga daa. Allah, maxaad iga ducaysateen? Wallaahi billaahi ma waad ogayeen hooyo caloosheeda iyo waayahaygaad malaa ku qorayde.
Kor baan kaala socday.
Alla tallaahi hooyo, hooyo, Ilaahay ninkii daay.
Aamiin hooyo.
Alla hooyo, Ilaahay.
Aamiin hooyo.
Hooyo, guddigiinaba hooyo. Ahay ah.
Taaka hooyo, intaa waxaa kugu talagalay dad Soomaaliyeed oo Norway ku nool baa kugu talagalay.
Sax
Wiil Cabdirasaaq la dhahana uu wakiil ka yahay, khayr Allah siiye.
Khayr Allah siiyo.
Marka hooyo, dadkaasoo dhan ku garanayn baa hooyo kugu talagalay intaas.
Sax hooyo, waa alxamdi, waa alxamdi hooyo, waa alxamdi, xamdigiina Allah caafimaadkiina Allah iniin afdaayo. Jannada Allah ini geeyo.
Aamiin hooyo. Gabadh Farxiyo la dhahaa baa jira.
Haye.
Gabadhaasaad xaafadeedana degan tahay oo buulkaaga dhex dhistay.
Haye.
Xaggana kaasoo shaqo gelisay, soo maa?
Haa.
Khayr Allah siiye.
Nacam. Waad garatay hooyo.
Waxa weeye gabadhaa waan u mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Gabadhaas waxaa jirta lambar ay wadato oo WhatsApp leh. Marka waxaan rabaa lambarkaa intaan idiin sheego, wixii kale awoodsan hooyo inaad ugu dirtaan. Dee qof kafaalo qaadi karayo qof weyne ma karayso. Dee waxa weeye waqtigan waa waqtigii ay nasanaysay, carruurtaana kama soo bixi kartee. Lambarkaan idiin sheegayo waxa weeye maamada kala xidhiidha. Lambarkaasi waxa weeye furuhu +2519 15 74 28 34. Lambarkaa walaalayaal kala xidhiidha.